Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan maanta idiin wadnaa waraysi uu bixiyey Jenaraal Hambacoor. Jenaraal Hambacoor waa ninka u qaabilsan hagidda iyo hoggaanka sare ee ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca dhanka militariga u qaabilsan, ayaa waxa uu ciidamada Bohol fadhiisimaha ku leh maalin ka hor u qaybiyey mishaar. Jenaraal Hambacoor oo waraysi aad u dheer oo ku faahfaahinaya arrimahooda siyaasadeed, militari iyo dhaqaale ayaa waraysigaasi ayaanu helnay qaybo ka mid ah. Waxaanu idiin soo dayn doonaa su-aalaha ugu muhiimsan ee uu bixiyey Jenaraal Hambacoor. Jenaraal Hambacoor oo la weydiiyey su-aal ahayd mishaarka ay ciidamada siiyeen nuuca uu yahay, ma mid bilo ahaa mise waa mid muddo markii ay soo wareegataba mar la siiyo, iyo meesha ay ku bixiyeen, ayaa waxa uu ku jawaabay:
Mushaarkaan siinayna ciidamada waxaa weeye waa khidmo aan rabno in maaragtay ay u kaalmaystaan diinta Islaamka difaaceeda. Aan ku bixinaynaa agagaarka magaalada la yidhaahdo Dehel. Haa, agagaarkeeda meel aan ku bixinaynaa. Waxaa weeye qaabkaan u bixinaynaa waa intaan kuu sheegay, inay u kaalmaystaan maaragtay difaaca diinta Islaamka, sida maaragtay xawaashooda, islaamaha iyo ilmaha iyo waxaas inay maaragtay ay yidhaah ay uga dhigaan qotul daruurigii ay maaragtay ay kusii noolaan lahaayeen intii jihaadka kusii maqan yihiin.
Waxaa sidoo kale la weydiiyey Jenaraal Hambacoor dhaqaalaha ay mishaarka ciidamada ku bixinayaan halka uu ka soo galay, ayaa waxa uu ku jawaabay:
Baqarada Ilaahay baa naga soo gala, sheekh.
Waa gartay.
Waa sida.
Jenaraal Hambacoor oo la weydiiyey tirada ciidamada ay mishaarka siinayaan inta ay la eg yihiin ayaa waxa uu ku jawaabay:
Taasi waxa weeye waa hawlo oo ciidan oo maaragtay sir ciidana, waxa weeye wax la faahfaahiyo maaha ama maaragtay weriyayaal ay dad weydiiyaan. Sidaas wey ciidamada Ahlu Sunna cid ay u tira kooban yihiin Allahina maba jirto. Bool jooga qudhoodaan cidina sidaa u tira koobin. Waxa weeye intii markaas baahi sheegata unbaa la siiya oo ciidanka ka mid ahaa. Haddii iska aamusan de Ilaahay baa ku.
Jenaraal Hambacoor oo ka jawaabayay su-aal ahayd mishaar bixinta kadib qorshaha xiga ayaa waxauu yidhi:
Qorshaheena xiga waxa weeye waa sidii aan guryaheenii iyo deegaamadeenii iyo fariismaheenii aan u tegi lahayn. Intaas aad baan u jecel lahay.
Mar la weydiiyey maadaama deegaanada Galmudug ay meelo badan kaga sugan yihiin halka ay dib u noqoshadooda ka bilaabayaan ayaa wuxu uu yidhi:
Asiga wixii la isweydiin lahaa ka mid maahan. Waxa weeye wixii kale oo aad weydiin lahayd weydiin, macnaha qorshaha meelahaan u mari lahayn iyo siiqadii aan u mari lahayn iyo kayfiyadaas waa wax annaga noo gaar ah.
Jenaraal Hambacoor oo la weydiiyey bal dadka aan ogeyn halka ay ku sugan yihiin inuu u caddeeyo ayaa waxa uu yidhi:
Ahlu Sunna dadka meeshay ku sugan tahay aan aqoon inaysan weligood baran baan aada u jeclaan lahay. Taas waxa weeye waa xasharaad baan dhihi karnaa ciddii aan Ahlu Sunna ahayn. Waxaan ku yidhi hal meeloo aanan ku sugnayn maba jirtaba.
Waxaa sidoo kale la weydiiyey Jenaraal Hambacoor marka laga tago Bohol deegaanada kale ay ku sugan yihiin ayaa wuxuu yidhi:
Wax tirsan maaha walaal inta.
Mar la weydiiyey hadda waraysiga uu bixinayo meesha uu ku sugan yahay iyo inta kilomitir ay u jirto deegaanka Bohol ayaa wuxuu
Waxaan ku suganahay meel oo galbeedka Dhuusamareebeed. Bohol waxa weeye sooma kilomitrin, laakiin waxaan is leeyahay adigu 38 meelahaas qiyaasta sidaas u eg.
Su-aasha ugu dambaysa ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd deegaan nuucee ah ayaad joogtaan? Waxa uu yidhi:
Magaalo waxa weeye waa magaalo yar maaha, magaalo weyn maaha. Gobolka lagu sheegayo waa meel iska duurduur ah.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa waxaa inooga eg waraysigii uu bixiyey Jenaraal Hambacoor oo ah mas-uulka ugu sarreeya dhanka ciidamada ee urur diimeedka Ahlu Sunna Waljamaaca. Aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina.